Asalaamu calaykum waraxmatullah. Arrin aad iyo aad muhiima looga hadlaya, insha Allahu tacaala. Ka fiirso commentigaa qoraysid, messagekana waana dhegeyso, kadib ra'yigaaga qor ilaa hadduu yiraaho. Maanta waxaan ka hadlaynaa routiinka wax la dhaho ama namadiyada si nolosha bini aadanka u burburiso iyo isbedelada ay ku keeni karto dad isqabo ama dad relationship wada leh. Pointigan haddaa fahamtid, problemo waaweyn oo noloshaada ku saabsan wax weyn aa ka fahmi doontaa, insha Allah, khaasatan young generation iyo dadka hadda cusub guursanayay iyo qofkii rabo inuu noloshiisa bedelo, because maanta wuxuu haystaa toolska uu ku bedeli lahaa iyo cilmiguu ku bedeli lahaa. Psychology aan isticmaalaynaa, cilmigaan isticmaalaynaa, diinaan isticmaalaynaa. Meel lagu buuqayay noqonin, xadaarada iyo cilmiga hanaga muuqdo, fahanna mawduuca meesha u socdo. Marka waxaa la dhaho routiinka ama isbedel la-aanta bani aadamka waxay ku kaliftaa wuxuuna samayn lahayn inuu sameeyo. Marka qofka markuu guursanayo, axlaam wardiyu haystaa. Wuxuu leeyahay: nolosheedu saanay noqonay, gabadheedu saanay u eg tahay, ninkeygu saan u ekaana. Hami iyo imagination asiga uu rabay uu guurka ku galaya. Waaqicina waa ka duwan yahay. Noloshii caadiga ahayd oo la kacayo, la kufaayo, way ka duwan tahay wixii uu maladii uu haystay ama dreamkuu haystay. Dad badanna isbedelo waaweyn oo noloshooda ku dhaco waxay keentaa inay ama noloshii ka burburto ama uu ciriiri ku noolaado. Marka routiinka see loo jebiyaa? Routiinkaas see aa u noqotaa bini aadan mutajadida oo isbedelo oo nolosha cusub la qabsan karo? Maantaba maaragtay, sanad kasta ama 2 sano kastaba wax cusub naftiisa ay kusoo zaa'idaan. Routiinkaas see looga hortagaa, naftuna ay macaano cusub u aragtaa, ayna nolosheedaas ayna uga burburin? Taasaa wiil iyo gabar inay fahmaan ay u baahan tahay. Marka routiinku muxuu yahay? Routiinku wuxuu yahay maanta inaad baxdid, soo shaqaysid, soo laabatid, gurigaaga imo, ilmahaagii, zawjadaadii, baatigi waa baatigi, macwiistii waa macwiistii. Dadku ayagoo israbo, laakiin waxay noqonaysaa namad ma'luuf ah oo maaragta boring ah ay nafta ku tahay. Ilaahayna nafta wuxuu ku abuuray masaacib inay gasho, inay maaragtay wax adag samayso, inay horumarto, inay wax qabsato, caqliyan iyo mataqaanaa nolol ahaan u horumarto. Namadiyada markay timaado ama routiinka markuu yimaado, dad badanaa dadku waxay bilaabaan inay nololaha kala fiiriyaan, ay naftooda la barbardhigaan: alla, qofkaas waxaasuu haystaa, anigana waxaan ma haysto. Waxaan uu qofkaan haysta waa haysan kartaa, nooc adiga kugu saabsan, laakiin namadka aad ku jirto waa inuu isbedel ku imaada. Marka intaana routiinka ka hadlin, hal shay, routiinka waa dhaafaynayaa, hal shay aan sharaxaya, waa loo soo laabanaa routiinka. Ma gabar gabdhuhuna ku saabsan yahay, ma fahansan tahay farqiga u dhexeeyo in wax laga helo iyo wax nolol oo devoted ah u tahay, ood maanta dhan ood u kacayso, u kufaysid oo u shaqaynaysid, ood ilmo kuu joogaan? Farqiga ma taqaanaa? Ka helitaanku awoodda bini aadamka kuma jiraan. Waa waxuu ka helay, waa wax ku abuuran. Laga yaabay inuu gabar ka helo ama mataqaanaa uu mataqaanaa likings yeesho ama aad wax ku ogaatid inuu qof kale la socday. Waxaas waxaa keenay waa yani hamigiisiyaa keenay. Adigana asaaskii baa tahay. Baranaa ma aragtay gabdho la leeyahay hadday gabadha weyn ay wax ogaato elada ama aniga ama ayada oo qofkaas laga tagaaya la rabay? Rabidda qof kastaa la rabi karaa. Guurka iyo mataqaanaa inaa qof noloshaada ku jirana waa shay asaasiya, waa ahaanshadaadii oo dhan, waa taariikhdaadii. Mararka qaarkood waxaa ka heshay ugama tegaysid waxa aad adiga mas-uulka ka tahay ama aad u kacdo u kuftay. Marka kala saar, wax kastana ha isla barbardhigin. Qofku muhaya buu u yahay wax alle iyo wixii muhiishiisa ah inuu ka helo. Ka helitaanku waa shay, in adiga lagu qabo, guri aad leedaho, aa asaaski tahayna waa shay kale. Waxaa buuqa waxaa furi doontiin labada naag iyo saddexda naag, cilmi kale oo isticmaalina mar kalea la sharaxaya. Marka adoo taas kala saartay, aan routiinka usoo laabano. Routiinku maxaa lagu jebin karaa? Routiinkaas oo boringka ka dhigayo oo xiisihii nolosha ka qaadaya, maxaa lagu jebin karaa aan ka hadlaynaa. Waxaa lagu jebin karaa routiinka inaad saddex shay fahamtid. Saddexdaas shay nimankay ku saabsan tahay. Maxaa naagaha looga hadli waaye? Buuqaas yaan la furin, buuqaas yaan la furin. Saddexdan shay oo nimanka ku saabsan fahan. Aadam calayhi salaam waa asaaskii aadamiga, Xawana waa laga abuuray. Aadam waxa ka maqan waa abuurkii asiga laga bixiyey aa ka maqan, jiljileecaa ka maqan, unuuhadaa ka maqan, ama gabadhan maaragtay gabarnimada, quruxda, waxaasoo dhan jiljileecaa ka maqan. Haddaad dynamigaas fahantid, Aadam dantaa rabtaa ka gaari kartaa. Marka aniga kelmad kaloo isticmaalo ma aqaano, laakiin suurahan ka dhigaynaa. Suurihiina wax yaroo isjiljilcinaysood mataqaanaa ood meelaha isku sawiraysid maa. Suuruhu waa dhaqan. Qofka Ilaahay siiye waa siiyo, qofkii dhaxal ahaan u helana wuu helay, qofkaan aqoonina wuu baran karaa. Suuraha waa jiljileeca, maaragtay, waa in lagu soo xiiso, waa inaad tahay qof very feminine ah. Waxaas waa waxa ka maqan.
More aad adadeyg noqotood asiga u ogaatid, more oo maaragta uu kula dhaqmaayo sida loola dhaqmo maaragtay nimanka uu kula dhaqmo. More aa maaragta aa jiljilcan tahay, aa isweyd tahay, hadalkaaga wanaagsan yahay, oo more aad naagnimadaadu ay aada u qurux badan tahay, more uu maanta dhan qofkana xiisa kuu qabo. Marka suuruhu waa cilmi, waa u dhalasho, waa xadaaro la kala dhaxlo. Dhinaca markay noqoto gabadha, hooyaduna in laga dhaxlana ay tahay. Marka insha Allahu tacaala dhinacaas aad focuska u saar. Waa tan koowaad oo burburiso routine-ka noloshaan boringka noqonayso. Gabar suuroonayso maantaba nooc kasta ku ahaa, caraf badan oo qurux badan, naf kasto aa jecel. Tan labaad oo suuraha kusoo xigto, weligaa ogow, mas-uuliyad nin ha ka qaadin, mas-uuliyadiisa ha ka qaadin. Mas-uuliyadda Ilaahay baa u abuuray. Waxtarku waa from men to women. Aday tahay in lagu care gareeyo, wax kasta lagu qabto, lagu kaco, lagu kufo. Ma fahamtay? Mar alle iyo markii dowrkaas uu isbedelo, shaqo aadan lahayn aad qabatay, shaqo aadan lahayn aad qabatay, shaqo waxaa qabatay aanan lagugu talagelin, dhibkeeduna aduu uu ku sugayaa. Marka waxyaabaha lagu dhibtoodo, wixii loo dhibtoodo maarata waa la jecel yahay, easy loogama tali karo. Marka way ku fiicanta, abo waxaan ii keen, inuu gurigiisa usoo shaqaysto, inuu u kaco, u kufo. Jacayl iyo wuxuu ka qaadaa, abuurkiisay kamid tahay inuu dadaalo oo wax kasta ilmihiisa u qabto. Badanaa waa aragteen, waxaana u qabtay, kana u garab istaagay, ooyintana aday ku sugaysaa. Shaqadiisa qofka qabato xiise saasa uma haayo ninku, xataa hadduu ka benefit garaynayo, wuxuu xiise u hayaa qofuu u kaco, u kufo. Abuurka Ilaahayaa saas ah. Marka yaan lagu hor soconina, shaqada ha loo daayo. Dad badanaa ka xanaaqi doona arrintaasito, adigana berito consequencega oo actionkaaga u adkayso. Arrintaas meeshaasaan ku dhaafayna. Arrin muhiimaan ka hadlaynaa, gabdhaha qaarkoodna xasaasiye ay ka qabaan, waa qabta ama maxay ahayd isheeg, ninka aada looga ixtiraamo gurigiisa oo qadarin looga haayo, xataa markii la qaldamo si nidaamle loo wada hadlaayo, wuu million times uu gurigiisa u dadaalayaa oo qadarinayaa dan nin wixii la rabo layska dhahaayo oon ilmaha laga aqoonin oo qof qadarinaysa ayna jirin. Maaragta, rijaalku waa qawaamuun, jeclo ama ha jeclaan ama ha ku xanuujiso. Marka adiga qawaamadiisa u qirtidood, wanaajisidood, ixtiraamtid, dana badan oo haddaa isku xanaajin lahayd ood isku buuqi lahayd aadan ka gaari lahayn aad ka gaaraysaa. Marka ruleskaas waxay u yaalaan oo routineka jebinaya inaa adiga benefit garaysid, in wax lagu qabto adiga ay ku benefit garaynaysaa, inaa fahantid maaragtay in case ay naa kala imaato, daruuri maaha inay booskaago kala tahay, waa wax yaroo laga helay, wax weyn ha ka dhigin, aday ku faa'iideynaysaa, gurigaagay ku xafdinaysaa. Sidoo kale qadarinta waa laysku jeclaadaa. Qofka hadduu kuu shaqeeyo, wax kuu qabtay, abo jazaakum Allah, intaana noo qabatay, qofka hamiyaa galaya inta uu kuu sameeyey ka badan inuu kuu sameeyo. Appreciationku iyo inaad tahay qof bini aadanka u mahad celinayo waa wax weyn. Maxaa ugu weyn oo gurigaaga lagaaga mahad celina? Waxqabadkii inaad soo shaqaysay, inaad wax tartay, inaad wax siisay. Marka intaasna faa'iidadooda adigaa leh. Marka gabdhaha awood waxay u leeyihiin routineka inay jebiyaan. Fiiri noloshaada, maxaa routine ah oo boring ka dhigay? Waa in noqoto qof loo soo xiiso, hadalkaaga in loo soo xiiso, sheekadaada loo xiiso, cilmigaaga loo xiiso, akhlaaqdaada loo xiiso, diintaada loo xiiso. Inta lagu soo shaqaynayo maalin kasta waxaa isku daydaa in aa cilmigu hadda waa mutaax, YouTube, adduunka meel kastuu yaala. Naftaada horumari, horumari. Waa qasab inaad naftaada horumarisid, maaha optional. Wax baro, maxay ahayd, hadday cunto kaa maqan tahay cunto baro, hadduu cilmi kaa maqan, hadday diin kaa baran tahay, intaba in bini aadan isbabedelo noqo. Routine ha isku dhaafin iyo hal baati ha isku dhaafin. Very respectfulna inaa u hadlo waa rabaa, gabdhihiina wax sheegana waa rabaa. Routineka jooji. Cuntadii waa cuntadii, hadalkii waa hadalkii, xanaaqi waa xanaaqiyay noqonin. Adduunka waxaa loogu jecel yahay naagaha mutanaaqidaadka qabaan, dabciyada kala duwan gabdhaha qabaan. Waa very sweet. Maalinba mawjaday ku saareysaa, maalinba mawjaday ku saareysaa. Aad ay u qurux badan yihiin shaqsiyadooda. Maanta dhan maray kaa qosolsiinay, maray ku garab istaagay, maray kaa farxinay. Ha noqonin insaan namati ah. Xadaarooyinka kala duwan haddaa baratid oo dhageysatid, insaan waxaa noqonaysaa oo mushakal ah. Cilmiyadaa la bartaa, dadkaa la dhageystaa, dhaqamadaa la dhageystaa, xadaarooyinka horaa la bartaa, dhaqamadeena horaa la baqataa. Waxay ka dhigaysaa insaan aan routine ahayn. Mawduuc waa dheeryahay, 10-kaa minid inaan ku dhameeyana way tahay. Waa idin salaamaya, nolosha Allah idin qurxiyo. Su-aalaha qabtiin iisoo qora, anaa program ka sameynayo. Please and please, akhlaaqda iyo diinta hala ilaaliyo commentiyada markii la qoraayo. Noloshaa kuu macaato, farxad ku noolo, kuwa khayr kala faa'iidana Allah naga dhigo yaa rab.